Aan imaano kulanka ugu dambeeya hogaamiyaasha horyaalka Champions of Premier League. Intaan u tagin Arsenal iyo Southampton, waxaa dul istaagi doonaa kulankaani. Inta u badan waxaa ku dul istaagi doonaa saxiixyada Arsenal, Andrea Berta, hadalkii uu markaana macalin Arteta kusoo gabagabeeyey garoonka Fly Emirates ayaa markaana ku dul istaagi doonaa. Inta badan 12-kii Southampton iyo Arsenal kulan wax badan laga sheegay maaha. Arsenal championkeeda waxaa xaqiijisatay bandhiga Declan Rice ee sanadkaani. Hadda waxaa lagu leeyahay Declan Rice 206 kulan uu u ciyaaray kooxda West Ham, wuxuu u dhaliyey 12 gool ayuu u dhaliyey. 102 kulan kooxda Arsenal u ciyaarana 19 gool u dhaliyey. Isku dar wuxuu dhaliyey, wuxuu caawiyey markii la isku daro dhammaan tartamada oo idil seasonkan. Asajani, bandhiga Declan Rice markaad fiirisid, hadallada Arteta haddii hal iyo laba kasoo taabano kulanka ugu dambeeyey ee Fly Emirates, wuxuu dhahay dhaawacyo badanaana galay kooxdana, dhaawacyo badanaana galay kooxdana, meel fiicanaa keenay, kaalin labaad ku dhamaysanay, semifinal aa tagnay, suuqa indhaha ayaa ku hayn doonaa, saxiix badan ayaa samayn doonaa. Wuxuu dhahay waqtigii sax aan gal leen kor ayay saaran yihiin ciyaartooyda laga rabo mise dadka laga rabo inay ciyaartooy keenaan. Bandhiga Rice, hadalka Arteta, Jani, maxaa kaaga baxday aan?
Wallahi waxaa muuqato Arteta waxba kama duuno xil ciyaareedka horena sidaan oo kale uu hadlayay. Markii uu dhammaado wuxuu lahaa: "Wax fiicanaa qabanay, kaalinta labaadaa imaanay, dhibco yaraa nalooga qaaday, next season waa samayn karnaa, waa qaadi karnaa." Soo sanad kaloo haddana xigo waaye oo saddexaad oo haddana mar kale hadalkii dadku qaar way iloobeen, laakiin meel buu ku qormaaye, mar kale uu leeyahay isagoo faramaran, sanadka sii xiga haddana wax walba samayn doonaa.
Xasan Kaafi, markaad fiirisid, Jani, dib ugu soo laaban doonaa arrinta Arteta iyo bandhiga Declan Rice, maxaa kaaga baxay adi aan sanadkan? 19 gool dhammaan tartamada oo idil, ciyaaryahan box to box, bandhiguu soo bandhigay, bandhigadii kulankii Real Madrid. Markaad fiirisid Arsenal iyo Arteta, hadaladii ugu dambeeyey ku macslaamiyey garoonka Fly Emirates oo ah arrinta suuqa dadka laga rabo inay kor saaran yihiin. Adi ahaan maxaa kaaga baxay seasonka Arsenal? Kaalin labaad kula maysatay, semifinal tagtay, high season ma la dhihi karaa oo koob la'aan bis ka maqan?
Wallaahi mar walba horta saan hore oga wada hadalnay aan isku fahanay ama isku fikir dhaafnaba, waxay ahayd qofka kooxda maxaa seasonkeeda qurxin karo, micnaha seasonkeeda si fiican uu kusoo dhamaado marka la dhihi karo waa inuu at least koob kusoo dhamaado. Aan hore video liisoo diray arkay Arsenal macsalaameyntii, naagihii ilmihii basay keeneen, wax laisku macsalaameeyey malahan. Naagihii iyo ilmihii yaa la keenay. Oo Arteta kolba mid uu tagaa, hay waxaa waaye cunug bes ma haysin, hay mid labaad ku darahe uu leeyahy, wuu kasii soconaa. Marka waxaa waaye adigii wax ku dar, adigii wax keen, qaanada wax soo geli. Marka naan waxaan aaminsanahay Arsenal normal season qaadatay, seasonadii ay qaadan jirtay mid la mid un bay qaadatay. Wax waali ama wax cusub ama wax dheeraad hadda ay samaysay ma lahan. Semifinal ha tagto, quarter final ha tagto, seasonkii kasii horreeyay quarter final ay tagtay, kan semifinal ay tagtay, waa jugjug meeshaada joog ilaa hadda. Marna ama final xataa kooxda haddii gaari lahayd way dadaashaa la dhihi lahaa. Micnaha 36 ama 36 kooxood meelay imaadeen ee ayadii final kasoo gaartay waa wax, laakiin semifinal weli achievement aad u weyn ma ahan. Marka calaa kulli xaal Arsenal normal season ay qaadataa aaminsanahay. Artetana waa dalaaley, dalaaley waxaa waa af macaan, waa lagu yaqaanay, ballan waay, saan waay. Ninkii hadda asagoo sagaal u baahan og inuu sagaal u baahan yahay hadda lasii heshiinayo Zubimendi, de ninkaas wuxuu soo wada ma lahan.
Hal mar intaan ka bixin, Xasan Kaafim, intaan ka bixin oo hal mar, isagoo dhaawacyo badan gala, ciyaartoydiis ka dhaawacmeen, ciyaartoydii u muhiimsan haddaan soo qaadano, Saka 3 bilood, Odegaard 3 bilood, Kai Havertz out of season, Gabriel Magalhaes out of season, Gabriel Jesus out of season, Calafiori dhaawac ku maqnaay, inuu ismaariyey, semifinal tagay, kaalin labaad ku dhamaystay, kooxihii dhaawacyada ku jira oo markaana ka achievement sareeyo season, ma lagu tilmaami karo Arteta amaa ku mudan yahay oo keliya koob ka maqan?
Wallaahi horta dhaawaca naadi walba wuu galaa, dhaawac wax hadda ku cusub maahan. Calafiori oo kale waa ogen, micnaha hal mid horta ku dhamaystiro, Calafiori waa ogen, Chelseayaa gashay, saasay u fiirisay, waa iskaga soo carartay. Liverpoolaa gashay, way fiirisay, way iskaga soo carartay. Micnaha ninkan rikoorkiisa dhaawac already waa la ogaa. Gabriel Jesus dhaawac luu ahaa, micnaha dad dhaawac u samaysana ah waa jireenbo oo dhaawacyada u samaysnaayeen. Odegaard dhaawaciisa adinka hal mida idinka rabaa, dadka Arsenal taageero, Odegaard dhaawaciisa ha fiirinine, bal intuu idin joogo wax idin qabanin ma aragtiin miya? Meequu kulan uu micnaha maqana jooga ahaa, uu garoonkaas ku dhex shallaysanayay.
Runta ay isku sheegno, Odegaard sax moment uu maqnaa oo garoomada ka maqnaa wuu jiray, uu dhaawac galay, laakiin intuu joogay uu laakiin wax qaban waaye ama performance fiican soo bandhigi waaye ah ka badana aniga aaminsanay. Sax, dhaawacyada waa wax meesha ku jiro, naadiyada qaarkood dhaawacyada waa la dumaan. Arteta ani season xunuu qaatay muqdhin, season normal ah seasonadii uu qaadan jiray mid la mid ah. Weli waa macnaha stage fiican uu joogaa, inkastoo seasonkan ilaa horyaalka laga rabay, laakiin weli micnaha muusan soo dhicin, dropna ma soo sameynin, hore u socna ma sameynin. Maxaan aaminsan isla levelkii unbuu ku haya ilaa hadda.
Bandhiga Rice maxaa kaaga baxay adi ahaan sanadkan?
Wallahi horta Rice waxaa waaye playerada aadka micnaha loo raja qabaa inuu wax fiican soo bandhigi doono, horumar ku sameyni doono. Aan Rice uu dadkan aaminsanayo ku jiraa. Ninkan waxaa waaye contributionkiisa goolash dhan marka la fiiriyo, xataa assistiyadiisa aaday u fiican tahay, madaxiisa waa furan yahay. Nin keliya u baahana waan aaminsanahay time iyo waqti iyo suu micnaha intaan iyo ka badan uu usii sameeyo. Cunugan waa ogeen West Ham markuu joogo waa iska cunug yaroo madaxa soo taagayo ahaa, laakiin hadda waxaan aaminsanahay waqtigiisa ugu fiican uu ku jiraa.
Asad Jani, suuqa Arsenal toddobaadkii hore waxaa si aad uga falaqeynay Victor Gyökeres oo ahaa iyo markaana arrinta Benjamin Sesko. Hadda Arteta maanta mar wax laga weydiiyey wuxuu dhahay si aad guul u gaartid, koob ugu guuleysatid, waa inaa yeeshaa ciyaartooy experience leh, best world class players waa inaa yeeshaa. Hadda suuqa inta ugu badan Arsenal Rodrigo lala xiriirina, Real Madridna suuqa ciyaaryahankan soo dhigtay. Andrea Berta si toosa wakiilka Rodrigo ayuu la kulmay. Rodrigo adi ahaan Arsenal garabka midig baahida ka haysato ma xalin karaa is leedahay? Premier League ma kusoo bixi karaa haddii Arsenal imaado? Qiimaha lacagta badan oo 70 ilaa 80 milyan ma u qalmay ciyaaryahankan?
Rodrigo horta Premier League ma kusoo bixi karaa? Waa wuxuu waqtiga loo deynaya hadduu imaado. Laakiin Arsenal wax ma kusoo kordhi karaa hadday tahay? Haa, Arsenal wuxuu kusoo kordhi karaa marka loo fiiriyo garabka hadda Arsenal ay haysato. Ninka Martinelli iyo 1001 jeer oo ka wada fiican yahay ayaga dhan ragga garabkaas u saaran Arsenal. Arsenal wax fiican uu kusoo kordhi karaa, laakiin liiga sidii uu xagga ku ahaa ma ku noqon karaa? Waa wax kooxaha kale iyo liiga go-aankooda ay ka gaari doonaan. Marka Rodrigo lacagaha lagu heli karana waa lacag aad u fara badan, 70 milyan. Marka niyahow, Rodrigo Arsenal wuu kusoo bixi karaa oo wax badan u qaban karaa marka loo fiiriyo Arsenal ciyaartooda ay haysato. Laakiin liiga la qabsigiisa maybe inuu si deg deg ula qabsado, maybe inay waqti ku qaadato, taas waqtigii waayaha loo diinaa. Laakiin Arsenal xidig walba oo weerar ka ciyaaro ay sanadkan u baahan tahay marka la fiiriyo sida weerarkooda oo u liito. Sidoo kale Arsenal 80 milyan Rodrigo hadday ka bixido, waxaa meesha ka baxay oo iska cad inaa number 9 Arsenal ay soo wadin, sababtoo ah sida la wada ogyahay Arsenal marba haddii 60 milyan qadaxa ka bixido, 80 milyan ay garab ka bixiso, waxay ka dhigan tahay sanad kaloo Kai Havertz iyo Gabriel Jesus ay ku tashanaysa inay noqon doonto. Meesha 80-ka milyan marka aan Rodrigo kula ordaysiin, baahida ugu weyn Arsenal ay qabto waxay tahay number 9 saxa, 9 saxa ha soo iibsadaan. Sidoo kale wararka hadda loo badinayo oo arkayo oo lasoo qorayo waxay ahayd in dooqa koowaad ee Arsenal hadda uuba yahaba Benjamin Sesko. I don't know, macalinka miyaa ku awood batay go-aan ku dambeeyey Sesko moo noqday? Waa arkaynaa adiga waqtiga sida uu xidigay la soo wareegaan.
Xasan Kaafi, arrinta Rodrigo ee Arsenal, lacagaha faraha badan, Asad Jani inta u tagin, lacagahan faraha badan ee 80-ka milyan ciyaaryahanka muu qalmaa? Arsenal baahida garabka midig ma xallin karaa isleedahay ama kusoo bixi karaa Premier League?
Wallahi horta ninka la leeyahay Rodrigo waa player high stage kasoo ciyaaray, da-yar asagoo ee wax badan iyo achievementiyo badan Real Madrid kula soo qabsaday. Waana aaminsanahay micnaha moment fiican hadduu tiimkii wada shaqaysanayo in asaga xaggiisa cilad aysan ka imaanaynin, la dhehaynin waxaa waaye Rodrigo waa dhibaatada ama wax qaban waayo oo kale. Waan aaminsanahay hadduu Arsenal maanta kale uu imaado, ninkii Arteta uu gacan ka dhigo, comfortable uu ku noqdo tactical iyo qaab ciyaareed uu asaga iyo tiimka kale ay ku wada shaqeyni karaan meesha loo keeno Rodrigo, aan waxaan aaminsanahay 80 milyan, 90, 75, wixii ay markaas Real Madrid ku rabto ina markaas la siiyo ee Arsenal la soo qaadato. Laakiin lasoo wareegida Rodrigo waxaa kasoo horeyso lasoo wareegida lambar 9 aad quality u sareeya leh. Tusaale ahaan hadda ma ogtahay Sesko iyo ninkan Gyökeres? Sesko waa qaalisan, soo lama socotid?
80 milyan waa Sesko hadda halka ninkan Gyökeres lagu heli karo 65 milyan.
Sesko 65 ilaa 70 haddii uu challenge soo galo kale, 65 ilaa 70 waa la gaarsiini karaa. Laakiin ninkan Sesko 80, 75 iyo wixii ka sarreeya lagu rabaa. Marka Sesko waa tii seasonka hore Chelsea aa raadisay, United aa raadisay, Arsenal aa raadisay. Asagana wuxuu dhahay buuqaas dhan kuma jira. Leipzig waa kii contract cusub u saxiixa. Marka waxaan aaminsanahay Rodrigo Arsenal aad u anfacaa.
Laakiin maya, lacagaha faraha badan, 80-ka milyan, ciyaartay ciyaaryahankan quality-ga saas u badan maleeyahay adigaa Rodrigo?
Wallahi de waxaa ninkan waxaa caawinayso khibradiisa. Aan aaminsanahay da'da iyo khibradda laisku dar. Ninkan asagoo da' yar eh plus khibrada usii dheer, nin finaalo Champion soo ciyaaray, guuleystay, high stage iska soo muujiyey.
Guuleystay.
Waa aragteen habeeno badan Real Madrid championska, City iyo Chelsea iyo inuu habeeno badan fakiyey. Marka waxyaalahaas keenayso in playerka ay qaaliyeeyaan. Annagaa Garnacho noogu rabay raggan 70 milyan. Garnacho waa haye misgaadeena. Marka Rodrigo 70 kusoo hel.
Hadda noo Hadda suuqu noo yaala.
Haye.
70 milyan.
70 milyan ay kuleeyihin, yaa yeelaya marka? Yaa waalan?
Kiisa meel isku soo riixaa.
Haa, fuusto waay. Marka waxaa marka Rodrigo 70 milyan ilkaa lagu qaadanaa ama 80 milyan.
Asad Jani, Asad Jani, markaad fiirisid Arsenal suuqan isdaba meeriska ila meerse, hadda koox lambar 9 u baahan 4 sano mise 3 sano lagu tilmaamaya in lambar 9 soo gataan, nin garab midig ku ordayaan. Adi ahaan maxaa ku tilmaami lahayd suuqani Arsenal, Andrea Berta iyo Arteta isku haysto?
Andrea Berta hadda u imaaday, waxay wax ka qaldan yihiin oo wax ka socon yihiin Arteta waa. Arsenal intay Arteta bedelaysa saas iskaga daba wareega. Aniga sida run haddaa rabtiin, sababtoo ah 3 sano lasoo dhaafaa lagu hayay Arsenal sagaal nambarkii sagaalaad oo dhan lacagta ku qarash gareeday 60 milyan oo ahaa umalaynaa 6dii sano oo kooxda jooga, waana Havertz oo nambar 10 ahaayo sagaal ahayn, oo Chelsea baahideeda darteed ay sagaal u geeyeen, oo isaguna sagaalku ku tashanaya dhanka dhigana. Marka waxaa ii muuqato Zubimendi 60 milyan ay shubaan, Rodrigo iyo rag saas oo kalea garbaana ay 80 milyan kasoo bixiyaan. For sure sharad kastaa ku dhiga karaa inaysa Arsenal number 9 soo wadi ee intaa kaga ekaan doonto suuq. Marka sanad kaloo madadaalaa la iska sugi doontaa. Arsenal way tartami doontaa, meelahay kasoo dhawaan doontaa, sababtoo ah kooxda basigeediya aa dhismay muddo 5 sanaa.
Go'aanaa sii gaartay Jani, seasonka bilaabana go'aan sii gaartay.
Hade waa waxa muuqda waayaan. Basic waa dhisaya, laakiin dhamaystir rabaa. Xala fiiri, example yaraa ku tusinaa. Fiiri Arsenal sanadkan waxyaaba ay wax ku weyd waxaa fursaday abuure, wax u dhali, wax u dhaliyo ma haysto. Haddaadan sagaal haysanin waa midi af la'aana waaye, wax ma goy kartid.
Asad Jani, hadda iyo Red oo ah legend Arsenal, kulankaad ugu dambeeyey falaqeynta kulanka Arsenal Newcastle Premier League isagaa fadhiyey. Mar wax laga weydiiyey waxaa la dhahay Arsenal lambar 9 ay u baahan tahay. Kooxdaani 5 sano ugu dambeysay ciyaaryahan lambar 9 ah 20 gool iyo ka badan u dhaliya. Pierre Emerick Aubameyang ugu dambeeyey. Markii ugu dambeysay Arsenal xisaabta waxay ahayd markii ugu dambeysay Arsenal striker soo gadato 60 milyan Aubameyang ayay kasoo bixisay. Xasan Kaafi, waxaa la marka ciyaaryahan lambar 9 tayo noocee leh ayay Arsenal u baahan tahay? Wuxuu dhahay ciyaaryahan karantii la hubo dhalin karo goolal 20 gool iyo ka badan. Hadda marka waxaa loo kala dooro Isak iyo Gyökeres la tusaale mid kala dooro. Laba ciyaartooy tay ahaan fiican waa u dhaha, laakiin ani ahaan markii loo Isagaa doorana. Waxyaabaha ku dooranaan wuxuu dhaha horyaalku fahansan yahay, striker dhammaystiran waa u dhaha, wax kasta laga qaban karo. Ani ahaan markaa ku imaada Xasan, Arsenal striker noocee kusoo bixi karaa is leedahay kooxdan?
Wallahi hadda marka la fiiriyo Arsenal, micnaha dhibaatada haysato looma baahno.
Legendkooda waa nacsan tahay ciyaaryahan karantii lambar 9 goolal dhalin karo 20 gool iyo ka badan mise?
Micnaha xataa looma baahno nin xataa ani waxaan aaminsanahay ma waxaan aaminsanahaybo qasab maaha xataa strikerkan in uu hore 20 gool usoo dhaliyay.
Lambar sagaal kasta soo baxay.
Arsenal uu ku dhalin karaa keliya in micnaha labadiisa lugood shabaqa uu ku dhalin karo, shabaqa uu u cabiran yahay. Nin micnaha waxaa waaye chance labadii saddexdii chance la siiyo laba ka mid ay ka faa'iideyn kara inuu yahay. Arsenal maanta strikerka imaadana waxaan aaminsanahay hadduu nin pure nine uu yahay, uusan sagaal iyo half iyo waxaan la dhaho iyo Novafalis iyo second striker hadduusan ahayn, nin sagaal ah oo macnaha midigtiisa iyo bidixdiisa ay fiican tahay, madaxiisana uu normal yahay, hadduu imaado waxaan aaminsanahay seasonka Arsenal 20 gool uu ku dhalin karaa. Sababta Arsenal waa koox micnaha garbaha kasoo galayso, qadka dhexe kubad micnaha afarta dhinac loo qeybinayo, si siman loo qeybinayo, dhinac walba chanceka ka imaanayo.
Abuurku waa fiican yahay.
Keliya asaga looga baahan yahay inuu wax gool dhaliyo. Hadda Haaland oo kale waa arkaynay intuu Borussia joogo iska strikedan iska normalku ahaa. Maantana waa strikerka ugu qaalisan adduunka. Maxaa ka dhigay? Qaab ciyaareedkii Pep iyo waxaana caawiyey. Marka xataa waxaan aaminsanahay Haaland oo Borussia joog ma 40 gool iyo ka buxa micnaha ma gaari jirin, laakiin haddadan maxaa heerkaas gaarsiiyey? Pep Guardiola gacanta ku dhigay, tactical iyo wada shaqeyn tiimkii inay la shaqeeyaan uu keenay, saasuu maanta heerkaas ku gaalay. Marka Arsenal hadday hesho striker iska normal eh, dhalinta bes ku fiican, 30 gool wuu dhalin karaa xataa.
Maya, Xasan Kaafi wuxuu leeyahay striker Arsenal way rabtaa mar uu leeyahay striker guarantee Arsenal rabtaa macnaha.
Wallahi aniga guaranteegaas xataa waajib ma ahana aaminsana hadduu player fiican yahay.
Wax mid kale ka feker, wax keena horta.
Adaa marka hadalka ay reed guarantee ma qabtid, waxaa qabtaa striker kasta inuu kusoo bixi karo.
Wax lee keensada.
Striker fiican haa, oo dhalintiisa hadday marba fiican tahay, xataa hore yuusan isku soo muujin, haddii Arsenal la keeno uu micnaha Arteta uu gacanta ku dhigo, wuu muuqan karaa aan aaminsanay. Keliya inuu yahay shaqadiisa gool dhalinta uu xilsaaran yahay, laakiin Novafalis iyo second striker kale haddii la keeno sida ninka Havertz iyo meeshuu dadkii dhow soo u dhumayn uu dhumaa isagana.
Ha, Delap oo kale xitaa Arsenal, Delap oo kale xitaa lacag yar waayo, waa iska anfici lahaa Arsenal.
Ma hadda Arsenal hadda iyo reed oo kale oo kulanka ugu dambeeyey studio Super Soccer fadhiyey, wuxuu dhahay Arsenal waa inay heshaa striker guarantee. Striker kasta ma u baahan u dhaha Arsenal striker guarantee ah oo 20 gool ka badan season kasta dhalin kara. Adiga ma la qabtaa mise waxaa aaminsan tahay Arsenal striker kasta kusoo bixi karo?
Arsenal striker hadda maba haysaba. Goormaa laga fekeraa striker noocaasa? Waa in horta aa kooxda keentid striker, tijaabi. Haddaa u aragtid ninkaan inuu u baahan yahay caawinaad, sanadka kale striker kale kusoo dar. So kooxdu waxay ugu yaraan labo saddex striker hadday haysato, koox tartamayso oo koox u tartamayso noqon kartaa. Hadda Liverpool maxay Arsenal kaga fiicneed? Weerarka tirada badan ee haysato waay. Meeqay isticmaali kartaa benchiga, meeqaa kasoo kacayso oo cayaarta bedelayso oo natiijada dhinac kale u rogayso? Like that Arsenal benchiga uga soo kacayo in Nwaneri le fadhiyo iyo Raheem Sterling.
Okay, marka arrinta Arsenal seasonkeeda, Xasan Kaafi wuxuu leeyahay normal season Arsenal ku dhamaysatay, kooxda ugu yar goolasha laga dhaliyo horyaalka Premier League, kulmada ugu yar laga badiyay horyaalka Premier League, kaalin labaad ku dhamaysatay, ciyaartooy badan dhaawacay ugu maqnaa, semifinal tagay. Adiga seasonka Arsenal maxaa ku tilmaami lahayd? Xasan Kaafi ma raacsan tahay mise waxaa aaminsan tahay Arsenal seasonkeeda inuu wax ka jirin?
Sanadkan dhan iska iloobaan urura, sababtoo ah kii hore waxba ma dhaamo. Kii hore maxaa difference oo soo kordhay oo iska bedelay? Nothing, wax isbedelay ma leh. Ma nusqaameen? May, ma nusqaamin. Laakiin sanadkii hore meeshii Arsenal joogtay unbay kusoo laabatay. Sanadkii saddexaad meeshii joogtay kusoo laabatay. Xitaa ma jiraan koob, xitaa saddexdaas sano final xitaa ay tageen ma jiraan oo isku dayan laga qaaday xitaa may, ma jiro. Marka 3 sano oo isku mid ah ee Arsenal ciyaartay, so wax lagu soo xasuusto male. Hadda seasonkan maxaa kusoo xasuusanaya seasonkan? Real Madrid Ka badan leh waay, wax kale ma jiro.
Haddaa kaa dhex galo. Haddaa kaa dhex galo, seasonadii hore Arsenal wax marsiya umaysan, laakiin sanadkaas excuse ma loo sameyn karaa dhaawacyadii soo galay, ciyaartooyda muhiimka ka dhaawacnaya sida Gabriel, Saka, Odegaard oo kale?
Marba koox Fiiri, koox weyn ba haddaa Excuse ba haddaa u raadinaya.
Ma dhihi karaa?
Dhibaatada ugu weyn ee Arsenal haysato, Ifra oo dhahaya arkay, macalinkana maahan, maamulkana maaha, ciyaartooydana maaha, waa taageerayaasha u dhahay. Sababtoo ah mar walba khiyaali iskaga sheekeeyaan. Ee sanadkan waxaana nagu dhacay, dhibaataa nagu dhacday, sanadka soo socdaa kooxda wax fiican sameynaya. Kooxda kuma abuuraan jawi ah sidee loo guuldaraystay. Waraa Manchester United oo aasaasi ahaan burbursan ah, waxaa pressure la saarayaa macalin daraad imaaday, see finalkan lagaaga qaaday, sanadka soo socda 10 kulan ugu horreydo haddaa wax fiican samayn weysid meeshaan ka tag, anaa baxaa uu taagan yahay. Pressurekaas yaa saarayo? Waxaa waaye taageerayaashay ka imaanaya. Intaan laguma filno. Marka taageerayaasha Arsenal mentalitygooda aad u yaryahay. Taasaa marka waxay keentay in ciyaartooyda xitaa saameyso mentality ahaan, aysan wax weyn la noqonin, waa tartana keliya ay ku qancaan. Taageerayaasha hadda adaa kamid a waa ku qanacsan tahay Arsenal waa dhaawacaa galay seasonkan, waxaana la kulantay akuweeda. War Manchester United disaster la kulantay, macallin la buriyey, horyaalka 16aad ka gashay, waxaa kuleetiga laiskugu dhegan yahay, saa finalkan lagaaga qaada. Arsenal oo 6 sano lasoo dhisaayey, macalinkaana uu joogo soo dhisaayey, 6da sano koob la'aanay baxaysaa, haddana excuse sii raadinaysa.
May asa jani hadda fiiri, may dhaawac waa imaanaa, dhaawac footballka u samaysan yahay, laakiin line upkaaga inaad weysid toddoba ciyaartooy ka mid ah.
5 sano excuse loo raadiyo, excuse male.
Excuse ma
Waraa fiir, hal midaa ku tusaa. Tottenham oo wararsan waata koob ay wataa. West Ham 2023 koob
Xasan Kaafi, ninka ma dhex gashid.
Mana kala qaban Xasan Kaafi ninkaan.
Wax facts aan ku hadlaa. Xasan Kaafi hadda wuu ujeediyaa waraa London. fiiri meeqa koobaa la keenay intuu Arteta joogo.
Maya, horta micnaha
Xasan Kaafi, hal mar isu London intuu joogo reer Arsenal raba hurdada ka kiciyo. Arteta 6da sano miyaa ma 5 sano iska dheeb oo kooxda jooga 2020 ilaa hadda, Chelsea Champions League London keentay, West Ham United a Conference League oo koob Yuruba keentay, Tottenham u dambeeydo xalay keentay oo berri bas furan ku dabaaldegi doonto. Intaasoo dhan Arteta wuxuu idinku siroyaa wax fiicanaan sameynay, next season aan sameynaynaa.
Next season.
Haye, hadda weli waa qanacsan tahay, excuse aa usii raadinaya. Sanadka soo socda markuu dhamaadane sidaan oo kale excuse u raadinaya. Waxaa dheh sanadka kale keenaya dhaawacmay, Saliba baalka waxuu ahay jilibka wax ka gaareen. Sanad walba saas maa ku jire waraa adoo jajabayaa la rabaa.
Hadda Jani, waxa iska cad waay, kooxihii dheelayay Championka waa kooxdii ugu dhaawaca badneed ee Champion ee semifinal imaada.
War Champions League ma joogtaa?
Premier League markii la dhaho, City ka horeysa Arsenal ku xigta.
Haye, liiga ma joogtaa? Liiga meeqa koobaa laga dhigo laga ciyaaraa?
Dhaawacyaa soo gala kooxda Soomaaliya.
Saddex koobaa laga dhigaa. Beeri, saddex koobaa laga dhigaa liiga. Saddexdii koob laba kooba kamida ma Crystal Palace ma ka fiican tahay? Ma kaa fiican tahay?
Koox walba sida u qaado waaye iyo nasiibkeeda.
Maxaa adi ku diiday? Adi maxaa ku diiday?
Nasiibkii dhaawaca maqamo hadda, nasiibkii dhaawaca baabiyey Arsenal.
Nasiib filin Hindiyo koofinda waa lahay.
Hadda waa soo xiraynaa Jani, hadda waa soo xiraynaa baasha mucaarad miyaan naga tagin anagoo soo xirayno bandhiga David Raya iyo saadaalinta kulankan, sanadkiisii labaad oo xiriir ah inuu ku guuleysan karo goolaha ugu fiican ama goolaha ugu clean sheet badan horyaalka Premier League. Saadaalinta kulanka Southampton, Xasan Kaafi, iyo bandhiga David Raya maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta David Raya macnaha marka la fiiriyo imaanshihiisa iyo markii ninka meesha uu ka tagay goalkeeperkii ka horreeyey, macnaha waxyaala fara badan taas muran keentay. Raya lama aaminsanayn, taageerayaasha ma aaminsanayn, nin keliya aaminsanaa macalinku ahaa. Raya wuu fiican yahay ilaa xad ahaan haddii la fiiriyo. Macnaha maantana Premier League-gana dee waxaad maanta marka la fiiriyo goalkeeperadii hore uu soo joogay oo kale iyo dadka tiimamka ugu waaweyn top six goalkeeperadooda, hadda maanta asaga ugu fiicana la dhihi karaa. Marka waxaan aaminsanay wax weyn hadda macnaha ma keenayso, maadaama hadda koobna uusan ku tartamin, natiijana uu keenin. Waxaan xasuustaa FA Cupkii Arsenal waxaa waaye iyo United habeenkii waa ogaan penaltiyada sida foosha xun oo u ciyaaray oo kale Raya. Marka Raya wuu fiican yahay, ma diidani, laakiin waxaan aaminsanay weli goalkeeper high stage ma ahan aniga ahaanteyda.
Saadaalinta kulanka, saadaalinta kulanka.
Kulanka wallahi waxaan aaminsanahay 2-1 Arsenal.
Xasan Kaafiyo, adiga niyow Arsenal ay dhibaatadaas kaga jirta maa jeceshaa? Macnaha aniga waxa u waxaa waa inay horumar sameeyaan.
Maya, Maya, bandhiga David Raya, Jani, bandhiga David Raya maxaa kaaga baxa ciyaartaana?
Wallahi
Maxaa ku saadaalinaya baash inay mucaaradnimo kaa taga ma la rabo, mogta.
Maya, Manchester United xaaladeeda waa ka hadalna, disasterkeeda, qaabdaradeeda waa wax saxa, ma ka xanaaqin, waa wax jiro, waa facts jiro. Waa Arsenal marka adna qaabil baash runta marka qaar way qaraar tahay. Sababtoo ah facts soo waxa ku hadlaa.
Maya Jani, hadda Arsenal maxaa lagu qaabilaya? Maxaa ka mid ah?
6 sano inaysan wax kooba qaadin, halka kuwa yar yaraa inay koob wada qaadayaan.
Waa loo jeedaa
Haye, maxaa ma excuse ka raadinay?
Jani.
Maxaa waa marka?
Excuse-ka seasonkan Arsenal loo hayaa waxay ka mid ah
Haye, seasonkii hore. Haye, kan xagga seasonkii hore iyo kii kasii hore excuse c.
Okay, idhegeyso marka, idhegeyso. Seasonkan horyaalka maqrib codhaa loo qaaday.
Haye, horyaalka waa FA Cup aawo, League Cup aawo?
Hadda ma ogtahay Jani, saddexdii sano ugu dambeeyay horyaalka Premier League, kooxaha macalaha ay xisaabsaday dhibcaha ugu badan, City bisa ka horeysa Arsenal, ma ogtahay? Horta kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan aruursata waa horyaalka Premier League Arsenal, ma ogtahay?
Maya, horta fiiri mid, horta boontiyada ah kala hela ma xumo. Fiiri Jani iyo Cabdiqaniyo, macnaha Cabdiqani adiga waxaad sheegaysa Maya, fiiri.
Nasiibkaa diidan baasha fiiri.
Waa ku faham.
Waqtigaa diidan Nasiibkaa diidan Arsenal dhaawacaan ku jiraan.
Fiiri horta macnaha horta mid faham mid faham.
Nasiib filin Hindi waa Cabdiqaniyow koofinta atoora
I believe it, I believe it, waa aaminsanaha taas. Kooxda markay dadaalayso
Ma horta Cabdiqani.
Xasan, haye, waa ku dhaaf Xasan, waa ku dhaaf.
Hadda fiiri.
Okay, fiiri.
Hadda waxaa baa kugu celinaa ciyaartii Manchester United iyo maxaa la iyo Tottenham.
Haye, wad.
Arsenal.
United dadaal kasta samaysa ma intaa ka bixisa banooniyada Tottenham gadaalay kasoo bixinaysa, waa dagaalantay. Marar qaar waxaa la rabaa Footballka 50-50 inuu ku raacaa
Waa final.
Maya.
la rabaa marar qaar.
Waa ku fahmay Cabdiqani. Cabdiqaniyo, hal adna midna waa kugu raacsanay, waxaad sheegtay waa facts dhibcaha, laakiin hal mid ogow, midna in la aqbala loo baahan yahay, macalinkana waxaa loo baahan yahay inuu asagana mid aqbalo, adiga taageerayaasha mid aad aqbashiin. Pep Guardiola oo primekiisa ku jiro waa la soo tartanteen, Micnaha ma la diidana. Aniga hadda labadii sano uu Pep la tartamay ma ku haysti wallahi Arteta karaankiisa, macalinkiisuu la tartamay. Maxaa la dhihi jiray? Dhallaankii dharmada bara ma noqoni karo. Ma runa isku sheegnaa mise been? Labadii sano uu Pep la soo tartamay aniga ma haysan, laakiin sanadkii loo saadaalinayay nin Holland ka imaaday, Slot oo basa xiiran, inuu iska dafo 82 dhibcood weliba uu ku dafo, de waxaan aaminsanahay Arteta gaabiye, gaabis Arteta ka imaaday ee Liverpool horyaalkan ku qaaday.
Markuu seexday. Iska qaad. Dhaawaca.
Arteta mis dhaawac, Arteta mis dhaawac.
Arteta okay, tiimka sagaale u baahneed ma keenay? May. Benchigii ma soo xoojiyey? Benchiga naftirkiisu Sterling oo benchi kuusoo fariisiyey asaa keensaday.
Oo kusoo galay.
Hadda Xasan Kaafi, waxyar dib baa ku celinaa.
Maamulka maa keenay? Haye.
Season karta Arsenal striker ma haysatay?
Striker seasonka hore ninkan le ku joogta dee.
Maysan Arsenal striker maysanin.
Raggaan le ku socota dee ilaa hadda.
Intee tagtay? Final ley Final ley tagta ma maalinta ugu dambeysay horyaalka.
He, maalin walba raggaa ma ku wadi karaa? Ragga waa ujeedaa, maalin dhaaf waaye, macnaha rag joogteyni kara maahan.
Marka
Facaaga halan wataa adna jiso adna Jesus iyo Havertz.
xisaabta ku darso. Xisaabta ku darso marka.
Haye,
Marka Xasan Kaafi, xisaabta ku darso, dhaawac waxaan la filayn footballku ka mid yahay waaye.
Okay, dhaawaca dadka tiimamka qaarkood maxay ku waxeeyaan? Benchigay soo xoojistaan. Hebel ma dhaawacmay, hebel iigu bedel. Arsenal saas ma samaysay?
Xasanow, Xasan, waxaa leeyahay fiiri Manchester City oo seasonkooda inuu burburay u jeeday Pep Guardiola oo wuxuu isku daba qabta dhaawacyadii galay inuu 200 oo milyan suuqa geliyo. Arsenal oo la tartamaysay Liverpool, gaab dheerna uusan u dhexaynin, suuqii oo dhan waxba kama qaadan. Ka hor waxaas baahideedana ay muuqato.
Asdaa milkiilayaasha kula xiriirtaa ma waa labada kooxood?
Maana waxaan dhihi lahaa keliya maamulka inuu macnaha uu ka rabo benchiga inuu kasoo
Macalinka
Bushgareeye.
xoojiyo player quality leh, ha player quality inuu soo fariisto.
Aniga horyaalka fiiri haddoo dhaho waxaa u tartamayn horyaalkii waa kanaa, Liverpool dhibcay luminaysaa, waa ka qaadi karaa. Sagaal la'aana aheedo, sagaal ha la ii keeno. Xitaa haddii la rabo lacagta kooxaha, fiiri, qasab maaha kooxaha marka la heshiinayo lacagta in marka hore la wada shubo, xitaa qasab maaha. Mararka qaar xitaa installationa loo bixiyaa oo 5 sano, 3 sano lagu bixiyaa. Gadaalan kaas yeelanta la xidig waa lasoo iibsan karay.
Hadda jani January yaa kooxda kaa gadanayso striker fiican, yaa kooxda kaa gadanayso January?
Fiiri, striker xitaa waxaa jiraan oo lagu moodaa jiraan. Aawe Weghorst, ma xasuustaa oo League Cupka lagu qaadayo? January maxaa loo keenay? Martial iyo Rashford dhaawacmeen. Erik ten Hag waa doontay, wuu keenay, ama uu kusoo qaado wuu keenay. Maxay keentay? Inuu koob ku helo, koob ku qaado. Weeraryahan saasa ma laga waayey? Turkiga maa laga waayey? Oo Osimhen kusoo heli kartay ama Turkiga oo isiiya January inta haafkan ka dhiman, lacag fiicanna asaga farta ka saartay, kooxdana 5 milyan loo laabo, waa soo heli kartay. Striker weyn waa.
Ma jani hadda way adkaad moogtaa January in la helo striker weyn oo hadda ku baahi bixin kara.
Hadda dhib ma lahane, almuhim waqtigaan ugu socday, hal mar noo soo gabagabay adigoo mahadsan.
Striker ama iskeed. Hadda Arsenal saadaalintaada kulanka yani?
Kulankaas Southampton waa wax weyn oo laga saadaali male. Waxaa is leeyahay 2-1 Arsenal ku badinaya.
2-1 Arsenal ayaa ku badinaysa. Ani ahaan 3-0 kooxda Arsenal ayaa ku badinaysa ayaana aaminsanahay, aan isleeyahay saadaalinta kulanka Arsenal iyo markaana Southampton iyo doodii jani iyo heedii sanadkan seasonka Arsenal halkaasi ayaa ugu bixina.